Muddo ku siman bil oo ay ku xidhnaayeen xabsiga Mandheera, maanta ayay xorriyadoodii dib u heleen musharaxiinta kale ah Raage Axmed Yuusuf oo u taagan ka qaybgalka doorashada Golaha Wakiilada Somaliland iyo Maxamuud Axmed Jaamac oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana lagu soo daayay damaanad uu hormeed ku ahaa suurtagalkeeda xisbiga ay ka sharaxan yihiin, sida uu tabaaxay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee UCID, Faarax Axmed Yuusuf.
Xisbi ahaan waa soo dhoweynaynaa soo deyntooda, waanaanu kala shaqaynaynaa howlihii musharaxnimo iyo howlihii ay u xil saarnaayeen xisbiga. Aad baanaanu ugu faraxsannahay soo deyntooda, waanaanu garab taagannahay xisbi ahaan. Aad iyo aad baanaanu ugu faraxsannahay.
Dhankooda waxaa iyaguna cabiray dareenkooda, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaanay marnaba iska bedelin mowqifkoodii hore musharaxiinta Raage iyo sidoo kale Maxamuud.
Waxaan horta u mahad celinayaa Somaliland dal iyo dibadba intii aad uga damqatay xadhigga iyagaa ee aad uga dagaal gashay ee aad uga hawl gashay. Aad iyo aad baan damaqooda iyo hawshooda noogu dheeriyey. Hawsheennii iyo musharaxnimadii iyo xafladaheennii iyo kaambeynkeennina sideennii bay noogu soconayaan. Si fiican baanaynu uga hawlgeli doonnaa. Aad baan idinka mahad celinayaa boqolkiiba.
Maanta xorriyaddii badh baa soo noqotay. Ma xorriyaddii badh baa soo noqotay, ma aha xorriyanin dad free ah ma nihin horta. Oo maxkamad ayaa kulleyba waraaq maxkamadeed baan haysanaa oo damiina oo odhanaysa maanta inaan mar walba hor istaagno maxkamadda waa khalad, dembi ma lihin. Marka kulleyba warbixinta waad haysataan. Aad baa mahadsantihiin. Ani dhammaan waan salaamayaa. Waxaan u soo mahadnaqayaa xisbiga UCID oo dee aad noo taageersanaa, shacabkoodii iyo dadweynahoodii aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan ka caddaynaynaa in horta aniga musharaxan ahay, Maxamuuda musharax yahay. Insha Allahna Ilaahay xilkaa nagu guulaysiiyo. Marka annagana dee dad wax doonaya oo han leh un baan nahay. Qof aan wax aan ka duwannahay qof kale ma jirto. Marka annaga waan la yaabanahay hawshan runtii nagu dhacday.